Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Aadaabu Daaris walmudaris. Khaasaan waxaynu joognay aadaabu lmudaris ayaynu joognay. Gaarnimo waxaynu ku jirray adabuhu fii nafsih ayaynu soo marnay. Waxaan tambiihinaynaa wa taskiyatu nafsi, waa laga yaabaa dadka qaar inay ishkaal geliso, waayo waxaa jira taskiyatu nafsi qofka laga rabo iyo taskiyatu nafsi qofka loo diidan yahay. Marka ta la diidayaa waxay tahay waa inuu qofku is-ammaanaa la diidaya. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Laakiin naftiisa qofku inuu tahiro oo xumaanta ka dahiro oo la yimaado wanaagyada iyo taacaadka la yimaado oo muxaramaadka ka dheeraado, waa taskiyatu nafsi fiican qofkana laga rabo, saas weeye. Adabuhu fii darsi, alqismu athaani, qaybta labaad wuxuu ku saabsan yahay adabuhu fii darsi, aadaabta uu la imanayo mudarisku darsigiisa gudihiisa uu kula imanayo. Wadalika an laa yazaala mujtahidan fi lishtigaali bilcilmi qiraa'atan wa mutaalacatan wa tacliiman wa mubaaxasatan wa mudaakaratan wa tasniifa. Taasina waxay ahaatay wa an laa yazaala inaanu ka zuulin oo ka bixin oo ahaado mujtahidan mid dadaalaayo inuu ahaado oo ku dadaalaya fi lishtigaali bilcilmi, mashquulka uu cilmiga ku mashquulaayo inuu ku dadaalayo inaanu ka bixin ee mid ku sugan ahaado, qiraa'atan xagga akhrinta, wa mutaalacatan xagga taalacashada, wa tacliiman xagga barista, wa mubaaxasatan iyo xagga baadhista uu masaa'isha baadhaayo, wa mudaakaratan iyo masalada inuu markaa cid markaa isla sheegsheegayaan oo ay isku celcelinayaan ay kala faa'iidaysanayaan. Almudaakara masaladii bay kala faa'iidaysanayaan oo isla markaa ay isweydweydiinayaan. Wa tasniifan iyo xagga markaa qoraalka mid walba. Ruuxii mudariskaa waxaa laga rabaa cilmiga inuu wado, waayo cilmigu waa fara ku hayn. Hadduu cilmiga qofku maqaamba ha ka gaadhe, hadduu markaa ka mashquulo oo inuu sii kororsado oo cilmiga ilaaliyo oo xafido oo uu markaa ku celceliyo, hadduu markaa iska daayo intuu yaqaanayna waa ilaawaya. Cilmigu waa fara ku hayn. Marka waxaa la rabaa cilmigii qofku inuu markaa sii wado ayaa la rabaa, mar walbana ku dadaalo, mar walbana uu cilmigii ku dadaalo. Hadday tahay xagga markaa akhrinta uu akhrinayo iyo taalacashada uu taalacanayo, mid walba waa inuu sameeyaa. Barista uu cid barayana waa inuu sameeyaa. Qoraalka uu qorayo iyo mudaakarada iyo niqaashka, kullu daalika waa inuu markaa sameeyaa. Cilmiguu ka kororhsanaya, cilmi ayuu ka kororhsanaya. Waxaanay soo gelaysaa tacallumkii. Marka caalim isagoo abuu xataa wax sii baran karaa. Wa an laa yastankifa min altacallumi miman huwa duunahu. Waxaa kaloo aadaabta darsigiisa ka mida anlaa yastankifa inaanu ka santaagin oo ka kibrin min atacallumi inuu wax ka barto miman huwa duunahu, mid isaga ka hooseeya, fii sinin xagga da'da oo ka da'yar, aw nasabin ama xagga nasabka oo ka nasab hooseeya, aw shuhratin ama xagga caannimada oo ka caannimo yar, aw diinin ama xagga diinka oo ka diin yar, bimacnaa tadayunkiisu uu ka markaa khafiifsan yahay isaga tadayunkiisa. Diinka waxaa loo jeedaa isagaoo diinkii islaamka ay wada haystaan ayaa haddana dadku siday ugu dhaqmaan baa dee kale xoog badan. Ya diinka marka waxaa loo jeedaa tadayunkii baa loo jeedaa, qofku ka diin yeeladkii baa laga tilmaamaya. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Xadiiskii maxaa ku soo arooray Tirmidiga? Hadduu idin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqah, midaa ka raalli tihiin diinkiisa, bimacnaa tadayunahu baa loo jeedaa. Ku dhaqanka diinka uu ku dhaqmaayo ee diinka uu haysto ee ku dheggan yahay aa ka raalli tihiin. Diinka islaamka waa laga raalli, laakiin qofka tadayunkiisa oo camalkii uu diinka ku camalfalayay ah ayaa looga jeedaa diinahu. Marka dadaalkii xagga diinka mid ka yar waa ka faa'idaysan karaa, aw fii cilmin aakhar, ama cilmi kale kaga hooseeya. Bal yaxrisu cala alfaa'idati miman kaanat cindahu, wuxuu ku dadaalayaa faa'idada miman kaanat cindahu, cid kastay markaa faa'idadu ka ahaataba faa'idadii waa qaadanayaa oo faa'idadu ku dadaalaya. Wain kaana duunahu fii jamiici dalik, haba ahaado mid ka hooseeya umuuraha dhammaantood mid kaga hooseeya haba ahaadabe. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah Sheekhii waxaa la rabaa inuu cilmigii isagoo faa'iidaynaya haddana faa'iidaysto, oo istifaada iyo ifaada ayuu labadaba samaynaya. Waa faa'iidaynayaa, wuxuu ku dhaamo dadkii waa u sheegayaa, waana faa'iidaysanayaa oo wixii lagaga fiican yahay cid buu doonayaa inuu ka qaato ka faa'iidaysto. Yacani labadii arrin ayuu isku wadaya, labadii arrin ayuu isku wadaya. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen qofku cilmiga maqaam ka gaadhi maayo ilaa uu cilmiga cid walba ka qaato, ciddii ka korraysay iyo ciddii la sinayd iyo ciddii ka hoosaysay mid walba uu ka dhegaysto. Waa mutawaadic, cid walba cilmiga waa ka maqlaya. Waxaa laga yaabaa mas'alo dee shiikha ka qarsoontay inuu markaa ka faa'iidaysto ardayda qaar ayaa dhici karta, fii bacdi alaxyaan ayaa suuragala. Marka cid walba waa ka faa'iidaysanaya. Waxaa la soo naqliya ahlucilmiga qaarkood inay ashyaada qaarkood ardaydooda ka faa'iidaysan jireen, ay masaa'il ka qaadan jireen. Yani waxaa dhici karta ardaygii isagoo sheikhii wax ka dhiganaya haddana fanni funuunta ka mida inuu noocan maa kaga fiican yahay. Xaalka caynkaasa markaa ardaygiisa inuu ka faa'iidaystaa waxay sheegaysaa tawaaduciisa iyo isudhuldhigiis ayay sheegaysaa. Laakiin hadduu yidhaahdo cilmiga cid iga korraysa mooyaane cid kaleba ka dhegaysan maayo, dee nowcan maa waxaa markaa soo geli kara nooc kibiraa soo gelaya. Marka ciddii ka hoosaysay xagga markaa da'da, oo ruux da' weyn baa ruux da' yar wax ka qaadan karo ka faa'iidaysan kara, ama xagga nasabka mid ka hooseeya. Masalan oo kale ka soo qaad sheikhii waa aalubeyt, waa qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada nebiguna dadka kale waa ka mudan tahay, waa ka sharaf badan tahay. Mar hadduu qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noqdo, dee dadka kale waa ka sharaf badan yihi. Dee cid nasabka xagga nasabka kaga hoosayso saasoo kale aan ahayn oo carabta kale ah ama cajamba ah ayaa dhici karta inuu wax ka faa'iidaysto. Ya cilmigana waa ciddii ku soo baxda, cilmiga nasab laguma helo. Cilmigu waxa weeye waa deeq ilaahay, qofkuna jiddi iyo ijtihaad buu la iman karaa, waana hibe ilaahay oo ilaahay baa bixiya, ciduu doono ilaahay baa ugu deeqa. A'immada markaa xadiiska marka waxa weeye kutubta waaweyn ee muctamadka ee xadiiska loogu noqdo allifay alummahaatu sitta, mashaayikhda qoray iyo culammada qortay dhammaantood carab ma aha marka laga reebo Muslim. Muslim oo qura ayaa markaa carab ka ah. Shanta shiikhee kale, Bukhaari, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, midna carab maaha. Iskadaa Quraysh inay noqdaan, laysuu min alcarab, waa cajam, waa dad aan carab ahayn. Culammada carabiyada ee carabiga looga dambeeyo, alimaam Sibawayhi, haddii marka alkitaab la yidhaahdo oo carabiye laga hadlaayo kitaabkiisay ku dhacaysa. Maca daalik carab ma aha, waa min Faris, waa min Faris. Yacni saas wey. A'immada fiqiga qaarkood carab ma aha, Abu Xaniifa waa Faris. Yacni saddexda imaamee kale iyagu waa carab wey. Marka waxa weeye ciddii xagga nasabka ka hoosaysay iyo ciddii xagga caannimada ka hoosaysay mid walba waxbuu ka faa'iidaysanaya. Hadduu faa'iide markaa yacni hayo, isagoo aan isagoo ka uu ka faa'iidaysanaya ka caannimo yar yahay ayuu ka qaadanaya. Ama xagga tadayunka oo siduu diinka ugu dheggan yahay u haystee ugu camal falayo, mid waxa weeye aan kala mid ahayn ee kaga hooseeya ayuu wax ka qaadanaya. Ama cilmi cilmiyada ka mid ah, cilmi baa laga yaabaa sheikhu inuu ku baacdheer yahay, cilmi kale ayaa waxaa laga yaabaa yacni in markaa cid kaga fiicani ay jirto. Ya marka cilmigaas waa ka faa'iidaysan karaa. Xataa cilmigu marka waxa weeye sheikhu markaa ku sheegnaa waxaa dhici karta mas'ale inay ka qarsoonto ou ka ilduufo. Masaladaa markaa ka qarsoontay waxaa dhici karta in waxa weeye cid markaa duunahu ahi ay ku baraarugtaa dhici karta, ay ku baraarugtaa dhici karta, waa ka faa'iidaysanaya. Bal yaxrisu cala alfaa'idati miman kaanat cindahu, faa'idadii waa ku dadaalaya cid kastay ka ahaato faa'idadaasiba, waana ka qaadanaya. Alxikmatu daallatu lmu'mini anna wajadaha fahuwa axaqu biha. Xadiisnimo waa loo soo wariyey, laakiin xadiisnimo uma asixin.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa, waa daciif, waa daciif sanad. Laakiin waxaa loo qaadanaya xikmatun min alxikam, xikmo xikmooyinka ka mida loo soo qaadanaya, sida mahmaahyada iyo xikamka iyo loo soo qaato, saasoo kalea loo soo qaadanaya. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi la odhan maayo. Alxikmatu daallatu lmu'mini anna wajadaha fahuwa axaqu biha. Xikmadu waa qofka muuminka ah wixii ka maqnaaye ka lumay weeye, meeshuu ka helaba waa ka qaadanaya. Carabtu waxay ku mahmahaan khudi alxikmata min afwaahi almajaaniin, waa lilmubaalaga, mubaalagay uga jeedaan. Xikmada ka qaado dadka waalan afkooda, yacni kulay ku tahay yaa xikmada ka qaado, bimacnaa ciddii xikmo sheegtaba aad garatayna waxaasi xikmo tahay iyo wax saxan qaado, saas. Laakiin cidda marka hore loo doonanayo cilmiga ee loola qastayaa waa inay tahay cid tadayunkeeda iyo waxa weeye markaa kalsoonidooda cilmi ahaan lagu kalsoon yahayba ay fiican tahay. Waxaa kala duwan mas'alo inay cidi sheegto oo deedna garto masaladaas inay sax tahay. Marba haddii la ogaado masaladu inay sax tahay, cidda tidhi waxba la eegi maaye waa la qaadanaya, ciddu doontaaba ha tidhahdo. Ya midna waxa weeye waa cilmiga cidda marka hore loo doonanayo waa inay tahay cid lagu kalsoon yahay. Man lam yakun bilcilmi waalcadli ishtahar aw xasala alqatcu falistiftan xadar. Marka odhanaayo saaxibu almaraaqi, kaan cilmi iyo cadaalad ku caanbixin ama markaa in cilmi iyo cadaaladi u sugan tahay aan la qatcin oo la goyn, maqtuuc inay u tahay. Falistiftan xadar, in la fatwo weydiiyaa waa xaaraan. Fatwada waxaa la weydiinayaa waa cid markaa diin ahaan iyo cilmi ahaan loogu kalsoon yahay. Waayo faasiqa warkiisu marka horuu yahay maxallu tabayun, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Saas aawadeed shaytaankii markuu sheegay mas'alo oo uu yidhi markaa aayatu kursiga haddaad akhrido shayddaanku u soo dhowaan maayo habeenkaas, xagga ilaahayna waa lagaa ilaalinaya. Markuu nebigu saxgareeyey mas'aladii, dee Abu Hurayra waa qaatay. Laakiin muxuu ku qaatay Abu Hurayra? Inuu sixadeeda ka ogaaday dariiq lagu kalsoon yahay oo ah min ariiqi rasuuli sala allahu aleyh wasalam. Saas aawadeed xujo u noqon maayo ahlulbidaca ayaa cilmiga loo doonan karaa, xujo uma ah. Waayo Abu Hurayra markii hore masalada iskama qaadan ee wuxuu yihi zacama annahu, yani markaa wuxuu sheegtay saa iyo saa. Markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam qad sadaqaka wa huwa kaduub, markaasay masaladu noqotay masale maqbuula, masale la qaadanayo. Marka cid xumi xataa hadday sheegto mas'alo oo inay sax tahay si kale lagu ogaado, looga tegi maayo mas'aladaas cid xun baa sheegtay. Waa la qaadanaya masalada, waxaa loo qaadanaya inay xaq tahay, lianna alxaqa casiiz, xaqa ayaa casiiz ah. Waayahay, wa an laa yastaxya min alsu'aali cama lam yaclam. Waxaa kaloo markaa saaran inaanu ka xishoonnin min asu'aali, weydiinta uu weydiinaayo, camaa lam yaclam, waxaanu garanayn inuu weydiiyana waa inaanu ka xishoon. Masale hadduu garan waayo cidda garanaysa waa inuu weydiiyaa. Istaxyaa yastaxyii oo laba ya-ood laga dhigo, iyo istaxaa yastaxyii waa laba luqoo fasiix ah, laba luqo oo fasiixa weeye. Marka wa anlaa yastaxya, yastaxya ya keliya markaynu akhrino ayaa dabdiga waafaqaysa sida inoo qoran. Marka waa istaxaa yastaxyii. Wa anlaa yastaxya min asu'aali, iyo inaanu ka xishoon su'aasha uu weydiinaayo, camaa lam yaclam, wixii aanu garanayn inuu cid su'aalo, taana waa inaanu ka xishoon. Ruwiya can amiiri almu'miniina Cumara annahu qaal, waxaa laga soo wariyey amiir almu'miniina Cumar ah inuu yidhi man Raqa wajhu Raqa cilmuh. Man Raqa wajhu, kii wejigiisu jilco, waxaa loo jeedaa yacni xishooda, Raqa cilmuhu, cilmigiisuna waa jilcaa. Macnaa qofka markaa xishoodka badan leh aan cid waxba weydiinayn ee su'aashii ka xishoonaya, dee cilmigiisi ma hormarayo. Asalkuna muxuu ahaa qofku waxaanu garanayn inuu cid su'aalo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu dikriga haddaydaan garanayn. Hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu, xadiiskana waa tii ku soo aroortay. Marka Su'aashii in laga xishoodo maaha, su'aasha waxbaa lagu bartaa. Cabdullahi bnu Cabbaas baa lagu yidhi: bima adrakta alcilma, cilmiga maxaad ku haleesho ku gaadhay? Dabeedna wuxuu ihi: bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul. Waxaan ku gaadhay carab su'aal badan iyo qalbi weelayn badan. Yacanii shaygii ishkaal geliyaba cid baan weydiinayaa asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam ka mida, markaasay ii faa'iidaynayaan. Bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquul. Waata Mujaahid uu yidhi: laa yatacallamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Bukhaari baa ku soo arooriyey saxiixiisa isagoo mucallaqa, isagoo mawsuulana waa la soo wariyey. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanad saxiixuu ku soo arooray, mucallaq majzuumuu Bukhaari ku keenay isagoo ah. Cilmiga ma barto mustaxin mid xishoodaa, walaa mustakbir iyo mid kibraatoonna cilmiga ma barto. Hadduu qofku xishoonaayo, masaluu garan waayayaa, waa ka xishoonayaa inuu cid weydiiyo, waa lagula yaabi doonaa, waxaa la is odhanaa ninkaa weyne ma garanaya miyaa intaa. Dabeed muxuu doortay inuu jahli ku baaqi noqdo. Ya idaa qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Dabiicadduna maxay tahayba? Haddaad tidhaahdo waxa weye waxba garan maayo, dee waxbaa lagu baraya, waa laguu sheegaya. Shayga haddaad tidhahdo garan maayo, waa saa iyo saasaa lagu odhanaya, dabeedna garashawaagii waad ka bixi. Ya haddaad tidhaahdo laakiin waa garanaya, sa'aluuka xataa laa tadri, way ku weydiinayaan ilaa aad ka garan weydo. Say ku weydiinayaan weydiinayaan marka dambe ya dee masale khataray ku weydiinayaanoo kaa gedmata. Marka shaygii aanu garanayn waa inuu ka gaabsadaa, cidda garanaysana waa inuu su'aalaa, cidda garanaysana waa inuu weydiiyaa. Saas aawadeed waxay odhan jireen waxaynay garanayn ma garanayo, laa adri ayay odhan jireen. Waxaa la soo noqliyaa Imaam Maalik baa waxaa la weydiiyey 48 mas'alo, 32 mas'alo ayuu wuxuu ka yidhi laa adri, laa adri, laa adri, laa adri. 16 quruu ka jawaabay. 48 marka saddex meelood loo qaybiyo waa saddex meeloodoo min 16 ah. Macnaheedu waxay tahay thuluthayn laa adri buu ka yidhi. Laba dalool su'aalihii la weydiiyey wuxuu ka yidhi ma garanaayo, waa 32, waa laba meeloodoo min 16 ah. Hal meel ayuu ka jawaabo u yidhi waa saa iyo saa. Ya a'immadii waxay ahaayeen qaar waxa weeye markaa waxaynay hubin aad uga gaabsada. Wuxuu odhan jiray Imaam Maalik: in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Ya saasuu odhan jiray oo markaa uu soo qaadan jiray oo soo iqtibaasi jiray aayadda. Sababtu u leeyahayna waxay tahay dee masaa'ishu waxna waa shay mansuus oo cad oo dee markaysa waxaan yani sariix ah, shayna waa shay markaa ixtimaalaad leh ama ijtihaad ah. Marka ashyaada noocaasa ixtimaalaad kale waxay kala dhex taallaa bayna raajixin wa marjuux, saasay kala dhex taallaa. Saas aawadee caalimku markuu yidhahdo adunnu kada, adunnu annaha kada, waa xukum. Waatay yidhahdaan qaacidada dannu alcaalimi xukmun. Ya caalimka dannigiisu waa xukum. Waayo masaa'isha caynkaasi marka horeba ijtihaadiga ah baa waxay ku dhisan tahay danni bay ku dhisan tahay, danni haalib ah. Tarjiixa marka wax la kala arjaxayo dee waxaa loo eegayaa wax dannigii miisaan yeela. Qutbu raxaaha quwatu lmadinna fahiya ladaa tacaarudin ma'inna. Waxay ku wareegaysaa waxa weeye waa quwatu lmadinna, malihii wax xoojiya inay geestaasi miisaan badan tahay. Marka tacaarud yimaado waa calaamad ku tusinaysa yacni markaa weeye in sidaasi marka ay tahay sida saxan, yacni sidaas inay tahay. Wa rawa Albukhaariyu can Caa'ishata ummi almu'miniina qaalat, Bukhaari wuxuu soo wariyey Caaisha ka soo wariyey ummi almu'miniina oo mu'miniinta hooyadood ahaatay, qaalat inay tidhi: nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, ee haween waxa u wanaagsanaaday haweenka ansaarta ayaa u wanaagsanaatay. Lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Lam yamnachunna uma diidin alxayaa'u xishoodku an yatafaqahna Inay markaa fahmaan fiddiini, diinkooda inay fahmaan oo fiqhi u yeeshaan, ee uma diidinoo kama mancin. Ee waxay ahaayeen qaar diinkoodii baranaya ayay ahaayeen. Xadiiskana waxa weeye Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Bukhaarina isagoo mucallaqa ayuu soo wariyey. Xadiiskuna sabab buu lahaa, hadalkani sabab buu lahaa. Caaisha ay tidhi gabadh ansaarta ka mida nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waxay weydiisay siday xaydka uga maydhanayso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay yacni siday u maydhanayso ijmaalan ugu tilmaamay, yacni firsa mumasaka in yar oo markaa inay soo qaaddo maro ah ama wax la mida ama cudbi ah oo miski iyo wax la mariyey, dabeedna markaysa marka meesha ay ku maydho si waxa weeye raa'ixada dhiigga ay u tegsiiso, dabeedna markaa isdaahirso. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u ijmaaliyo, wuxuu yidhi markaa firsa mumasaka soo qaado oo fatataharii biha. Markaasay tihi kayfa atataharu biha? Su'aal bay ka soo celisay. Markaasaa nebigu xishooday calayhi salaatu wasalaam, wa kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam gabadh shabbad ah oo aan rag dhex gelinoo muxajabad ah oo asturkeedii ku sugan waa ka xishood badnaa. Ya shabaddu hadday ragga dhex gasho iyo haddayna dhex gelin waa kala duwan tahay. Shabbad gurigeeduba ayna ka soo bixin oo muxajabad iska ah, nebigu waa ka xishood badnaa. Marka aad buu u xishood badnaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu yihi subxaana allah tadaharii biha. Intuu tasbiixsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi yacni markaa isku daahir. Caaisha waxay tihi gabadhii baan kaxeeyey, xaggan baan kula gaar noqday, markaasaa wuxuu nebigu doonayey calayhi salaatu wasalaam ayaan dabeedna u sharxay. Gabadhani maxay Caaisho u weydiin weyday sida la samaynaayo? Ila waa qof dumaroo la mida oo iyaduba xayda oo tahaaro qaadata. Siday u tahaaro qaadatana nebigay kala kulantay. Iyadu nebiga ka xishoon mayso, waa zawjadiisii Caaisha. Yaa qofka dumarina qof dumara inay wax weydiiso dee mida ka xishoonaysa maaha, umuuraha weydiiso. Maxay caynkaa u samaysay? Waxay u samaysay waxay doonaysay sanad caali ah, culuwul isnaad. Ya nebiga inay kala kulanto calayhi salaatu wasalaam bay rabtaa. Ya marka halkaas faa'iidadaasaa ku jirta. Markaasay Caaisha waxay tihi nicma annisaa'u nisaa'u alansaari lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin. Saasay tihi. Ummu Sulaym, xadiis kale, Ummu Sulaym baa nebiga u timi calayhi asalaatu wasalaam. Waxay ku tidhi yaa rasuula allah, gabadhu hadday ixtilaamto, bimacnaa ay hurdada ku riyooto, yacni waxa markaa uu arkaayo qofka hurdaa oo kale uu ku riyoodo, waxay u jeeddaa ixtilaamkii bimacnaa waxa weeye galmo iyo wax la midoo kale uu ku riyooto. Nebigay weydiinaysaa calayhi salaatu wasalaam, maydhi ma saaran tahay? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nacam idaa ra'at ilmaa. Haa, maydh baa saaran, waa inay maydhataa hadday biyo aragto. Yacanii biyihii shahwada hadday aragto waa maydhanaysa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisii oo markaa la joogtay, zawjaadkiisa mid ka mida, ayaa waxay tidhi awa taxtalimu nisaa, dumarku maynay ixtilaamaan? Ixtilaam miyuu dumarka ka dhaca? Yaa markaasuu yidhi haa, nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaa fabima yashbahuha alwalad, ilmuhu haddaa muxuu ku ekaadaa? Yani waxay u jeeddaa biyo ka yimaada oo shahwe ah miyay qofka dumari leedahay? Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo haddaa muxuu ugu ekaadaa ilmuhu haddaynay biyo lahayn? Ila labada biyayow baa ilmaha laga abuuraa. Ina allaha laa yastaxii min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa in la caddeeyo rabbi raalli buu ka yahay. Labada biyayow min nutfatin amshaajin. Amshaaj waa maxay? Qur'aanka waa lagu sheegay akhlaaq. Waxaa laysku daray biyihii rag iyo biyihii dumarka, labadiibaa isku dhafmay, ilmuhu markaasuu ka abuurmay. Markaasuu waxa weeye labada geesoodba ilmuhu waa hiddaystaa, xagga hooyada iyo cidday ka soo jeeddo iyo xagga aabbaha iyo cidda uu ka soo jeedo. Hadda ma aragta, hadda gaaladu waagii hore may ogeyn.
In dumarku biyo leeyihiin. Waxay odhan jireen biyo ma laha. Marka waxay ka mid tahay min alicjaazi alcilmi. Mucjizaadka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam alicjaazu alcilmi bay ka mid tahay. Ya, alicjaazu alcilmi bay ka mid tahay. Waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya ee faraha badan leh ayay ka mid tahay oo soo gelisay. Waxay tidhi Ummu Salama inay ahayd baan filayaa zawjadii nebiga zawjadiisa calayhi salaatu wasalaam, fadaxti nisaa, dumarkii waad fadeexaysay, waad ceebaysay dumarkii waad ceebaysay bay tihi. Ya, marka waxay shaahid u tahay sida dumarka ansaartu ay ugu dadaali jireen diinka inay bartaan oo xishoodku aanu u diidin. Shayga sharciga barashada la baranaayo in laga xishoodo ma aha, waa in markaa la bartaa diinka la bartaa wey. Qofkan su'aasha la xishoonaya ee caalimka aan su'aali karin wuxuu ka xishooday su'aashii oo waad ceeboobi doontaayo ninkaa weyni ama qofkaa weyni ama gabadhaa weyni dee ma garanayso masaladaas baa lays odhan doonaa. Laakiin muxuu ku raalli noqday? Inuu garashawaagaa ku baaqi noqdo. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Nacasnimo hal mar joogtiyo mid mar walba joogta waxa la qaatay mid mar joogta. Ya, dee waxa weeye haddii aanad garanayn masaladii inaad ka baxdo baad diyaar u tahay. Markaad cid weydiiso oo lagaa shaafiyo oo lagu garansiiyo garashawaagii ka baxday, wixii ka dambeeya masaladii waad garanaysa. Ya, haddii kale laakiin waxay noqonaysaa jahligii inaad ku baaqi noqoto, aad la weynaato. Ya, qisa dariifa waxay soo naqliyaan alimaam Annawawi ayaa yaraantiisii markuu ibtidaa'iga ahaayoo cilmiga bilaabay ayuu masalu si qalada u qaatay. Waa bilow markaa, bilow ixtilaamkii in maydhi ka waajibto ayuu arkay. Dabeedna wuxuu u qaatay marka calooshu qururculayso in ixtilaamka looga jeedo. Ya, waanu xishoodayoo wuu yaraa, inuu cid weydiiyana waa ka xishooday. Meeshuu degganaa buuraha Golan Hay la yidhaahdo ee Suuriya ku yaalla ayay ahaydoo Nawa halkaa korkeeday ku taallaa, buuraha hadda Yuhuuddu haysato. Halkiibaa dabeedna qabowba weeyaan markaa beledku muddo 2 bilooda ayuu mar kastay qururculayso maydhanaya. Ya, cilmigu marka hore waa ku adkaaday baa layidhi barashada cilmigu. Markii dambe uu xajka tegey, xajkiibuu ku soo ducaystay, biyihii Zamzamka soo cabbay, Ilaahay aad u bariyey. Markuu xajka ka soo noqdaa cilmigu u furma, fahmadiina wac aa u dilaacda. Ya, waxay ka mid tahay min adaraa'if. Wa an laa yamnacahu irtifaacu mansibihi wa shuhratihi min istifaadati maa laa yacrifuhu. Waana inaynay u diidin. Waxay ku cadfan tahay halkii horaad soo martay, anlaa yazaala, wadalika anlaa yazaala. Marka saasay isugu xidhiidsantay. Wadalika anlaa yamnacahu, iyo inaan u diidin weeye, irtifaacu mansibihi, darajadiisu inay korrayso, wa shuhratihi iyo caannimadiisu inay korraysaa, waa inaynay u diidin min istifaadati maa laa yacrifuhu, min istifaadati maa kii inuu ka faa'iidaysto laa yacrifuhu aanu garanayn. Faqad kaana waxay ahaan jireen kasiirun min asalafi, in badanoo salafka ka midii, yastafiidu min talaamiidatihi, mid ka faa'iidaysta ardaydiisa, maa laysa cindahu, waxaan agtiisa ku sugnayn, inay ardaydooda ka faa'iidaysan jireen. Waa masaladii hore uu inoo soo sheegay ayuu haddana si kale u keenay. Oo dee cilmiga wax kibir la yidhaahdaa cilmigii munaasibu ma aha. Kibir haddii lala yimaado oo qofku iskorraysiiyo, dee cilmigii markaa ma baranayo. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Marka waa inuu markaa cid walba cilmigii ka faa'iidaystaa. Marka salafka qaarkood waxay ahaan jireen ardaydooda qaar ka faa'iidaystaa ayay ahaan jireen, oo masaa'isha qaarkood ka qaata, saasay ahaan jireen, ama ay mas'alo ku tambiihiyaan. Laakiin ardayga waxaa laga rabaa markuu tambiihinaayo biadab, si aadaabi ku jirto inuu u tambiihiyo. Yacni markaa inuu yacni sidii sheekh la siman inuu ula niqaasho, tan noocaasi aadaabta waa khilaafsanta. Laakiin waa inuu markaa biadab ugu tambiihiyaa, cala sabiili istishkaal ama cala sabiili tanbiih ama cala sabiili su'aal, ama sheekh armaysaa tahay oo caynkaa caynkaa tahay oo kale, qaabkaasoo kale u dhigo.
Yacni kutubta waxa weeye markaa aadaabta ayaa ka warranta oo ku arki kartaan. Asheekh Ibnu Cuthaymiinna waa ku sheegayaa muqadimada majmuuca marka uu tacliiqinaayo in qaabka noocaasa uu marka ardaygu samaynaayo, yacni marka waa sheegaya. Marka isagu markuu yacni tambiihinayo waa inuu u dhigaa qaab markaysa marka waxaan yani marka ardaynimo waa inuu hadlaa oo biadab ah. Laakiin isagu marka waxa weeye caalimku ama shiikhu markuu ka faa'iidaysanaayo waa inuu markaa qaataa. Weliba ardayga markaa yani markaa naabiqahe yani marka waa inuu yani markaa baraarujiyaa, yani tanwiihiyaa oo fadligiisa uu sheegaa iyo wanaaggiisa uu sheegaa. Marka midba waxbaa laga rabaa, midba waxbaa laga rabaa inuu waxa weeye ardaygii sare isu qaado oo iska dhigo markaysagaa mid yacni kaba sarreeya ama mid la siman, yacni waxa weye ma aha. Caalimkiina inuu sare isu qaado oo markaysa markaa uu kibro oo yacni markaa uu yidhahdo maadoo kale wax ii sheegi kara, yacni ma aha. Yani labada marka waxa midna maaha, yacni midba wuxuu leeyahay yani markaa mid waliba ariiq. Masalada ku saabsan da'yaraantuna dee naqdi ma aho, masaa'isha qaarkood oo saxaabada waaweyn qaarkood garan waayeen ayaa saxaaba da'yari garata. Waxaa ka mida Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu keeni jiray Cumar bnu Khataab yacni majliska shuurada oo dee shuyuukh waaweyni, culamo waaweyn iyo markaa saxaabo fudalo oo waaweyn oo da'weyni oo Beder ka qayb galay oo bedriyiin ahi ay joogaan ayuu soo fadhiisin jiray. Da'diisuna waa yaray Cabdullahi bnu Cabbaas. Markaasaa bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen, inankan yar maxaad inoogu keenaysaa, annaguba inamo dee yaryar waa leenahay. Markaasuu yihi, innahu min xaysu calimtum, ya wuxuu ka ahaaday meeshaa garanaysaan, yani waa qaraabadii nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Adif ilaa dalika ducada nebigu u duceeyena ku dar, allahuma faqihu fi ddiini wa callimhu taawiil, ilaahu diinka fahansii ta'wiilkana bar. Hadda ma aragta, yani marka ilaahu diinka fahansii ta'wiilkana bar. Waxaana islahaayeen saxaabada caynkaas tidhi dee waxa weeye derajadiisii baa laga kormariyey, ee xaqiraad ay xaqirayaan ugama jeedin, waayo xaqiraaddu waa dembi, xaqiraaddu waa dembi. Markaa saas aawadeed waxay islahaayeen mansiladiisii maa loo daayo iyo maqaamkiisii, yacni maqaam ka korreeyaa la gaadhsiiya islahaayeen. Markaasaa dabeedna maalintii dambe waxa uu sameeyey suuratu nasri aayaadkeedii ayuu akhriyey Cumar bnu Khataab, ida jaءa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh. Muraadka looga jeedaa waa maxay? Almacna almuraad ayuu su'aalay. Markaasaa qaarkood ka gaabsadeen, qaarkoodna daahirka aayadda inta ka muuqata ee mantuuqa ah ayay sheegeen, qaarna waa ka gaabsadeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas buu weydiiyey, adna maxaad ka odhanaysa? Markaasuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam ajashiisii geeridiisii inay soo dhowaataa loo sheegayaa. Macnaha waxaa looga tilmaamayaa cibaadada farabadso, goortaad dhimanaysay baa joogtee ama dhowaatay. Markaasaa Cumarna sidii saxgariyey oo yidhi sidaa uu sheegay waxaan ahayn kama ogi, yani saasaan ana ku ogahay inay tahy. Marka muxuu sameeyey? Inuu sheegay fadluhu min xaysu alasl, meesha uu ka soo baxe ka yimi fadliga uu leeyahay marka waxa xagga yani marka qaraabanimada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu sheegay. Markii dambena wuxuu baraarujiyey fadluhu min xaysu alcilm, xagga cilmiga markaysaga fadliguu leeyahay ayuu baraarujiyey. Markii su'aashii uu weydiiyey iyaga ay garan waayeen, markuu weydiiyey marka Ibnu Cabbaas uu isagu gartay. Qaala imaamu Nawawiyu qad sabata fi saxiixi riwaayatu jamaacati min alsaxaabati can altaabiciin. Alimaamu Nawawi waxa uu yidhi qad sabata waa sugnaatay fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaaday riwaayatu jamaacati min asaxaaba, jamac saxaabada ka mida werinta ay soo wariyeen can itaabiciina, taabiciinta ay ka soo wariyeen. Wa rawaa jamaacaatun min altaabiciina can taabici taabiciin, waana soo wariyeen kooxo taabiciinta ka midii taabicu taabiciintay ka soo wariyeen. Wa hada Camru bnu Shucayb laysa taabiciyan, kaasi waa Camr bnu Shucayb oo taabici ma aha. Wa rawaa canhu akharu Min 70 min altaabiciin, waxaana ka soo wariyey in ka badan 70 taabiciinta ka mida, in ka badan baa ka soo warisay wax. 70 taabiciinta ka mida in ka badan baa wax ka soo wariyey. Wa habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qara', in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu akhriyey lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaasuu akhriyey. Waxaa loo jeeda assuura calaa Ubayi bni Kacbin, saxaabigii Ubay ibnu Kacbin la odhan jiray ayuu ku akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu idhi: amaranii allaahu an aqra'a calayk, Allah wuxuu i amray inaan kugu akhriyo suuraddan ayuu i amray inaan kugu akhriyo. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Wa yusamaa hada annawcu, waxaa lagu magacaabaa noocan riwaayat alakaabiri can alasaaqir, kuwii waaweynaa inay wax ka soo wariyeen kuwii yaryaraa werinteedii ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya alimaamu Nawawi inay saxaabada qaarkood taabiciinta wax ka warin jireen, ha yaraato qaliil ha ahaato, laakiin way dhacday. Ghaaliban saxaabadu saxaabay wax ka warin jireen, laakiin min ghayri alghaalib waxaa jiri jiray inay bacdu saxaaba ashyaada qaarkood taabiciinta inay ka wariyeen cala sabiili qila, walow haba yaraatee inay jirto ayaa la soo qaadanaya. Jamaacaad taabiciinta ka midna taabici taabiciin bay wax ka wariyeen. Camr ibnu Shucayb taabici ma aha, siduu Imaamu Nawawi u qabo taabici maaha, waana looga horreeyey. Oo Naqaash iyo Daara Qudni iyo ayaa markaa yidhi taabici maaha ee taabicu taabici buu ahaa. Naqaash waxau yidhi ilaa 20 taabici baa wax ka wariyey, haddana taabici maahae waa taabicu taabici. Daara Qudni laftiisu inuu Daara Qudni ahaa baan u malaynaya. Wuxuu yidhi waan raaraacay oo inay ka badan yihiin baa ii muuqatay, 20 ay ka badan yihiin. Sheikhu isagu wuxuu gaadhsiiyey 70 in ka badan. Kolley cadadkaasi waa badan yihiin, waxaan filayaa inuu taksiirun looga jeedo. Cadadku inay intaa ka waabsan yihiin baa u badanta. Waxaan eegay Tahdiibulkamaalka iyo ruwaadda wax ka warisay Camr bnu Shucayb, waxay noqdeen 80 gow ah, oo weliba mid uu yidhi in kaana maxfuudan. Marka wixii wax ka wariyoo dhamme hadday intaa yihiin, yacni ma tadqiiqinoo mid walba ma baadhin markaysaa makanbaa taabiciya makanbaa taabicu taabiciya, labada noocbana way leeyihin waxa wax ka wariyey. Hadda ma aragta. Marka sidaas aawadeed waxaa ka imanaysa hadduu yidhi 70 in ka badan, dee waxa wax ka warin jiray taabiciinunu may ahayne, atbaacu taabiciinna way lahaayeen, labada noocba waa isku jireen, oo dee qaar taabicu taabiciini waa ku jiraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal cadad doora ayaa wax ka wariyey. Ha yeeshee culamada qaarkood waxaabay yidhaahdeen taabicu taabici inuu yahay saxiix ma ahee waa taabici, waayo laba saxaabada ka mida ayuu wax ka wariyey waxna ka maqlay, waana sida Xaafid Almizzi uu arjaxayo. Maadaamay sidaas tahay oo laba saxaabi uu wax ka maqlay, wuxuu noqonayaa taabici buu noqonaya. Laakiin masaladu dee asaalatan waxa weeye waa riwaayat alakaabir can alasaaqiro, waxa weeye misaalkan oo keliya waa misaalun daliil uma aha, ee amsilo kalea dee loo helaya. Wuxuu soo qaatay haddaba xadiiskan in nabigu calayhi salaatu wasalaam suuradda lam yakun uu ku akhriyey Ubay ibnu Kacbin, dabeedna uu yidhi Ilaahay baa i amray inaan kugu akhriyo suuradda, inaan kugu akhriyo Ilaahay baa i amray. Ubay ibnu Kacbi su'aal buu ku celiyo, wuxu uhi wasammaanii, miyuu Ilaahay ii magacaabay? Bimacnaa wuxuu kala hubsanayaa maxay? Ma ciddee saxaabadaada qof saxaabadaada ka mida ku akhri baa lagu yidhi, mise Ubayi khusuuskiisa ku akhri baa lagu yidhi? Markaasuu yidhi nacam, waa ku magacaabay. Fa bakaa Ubay ibnu Kacbin, waa ooyey. Ubay ibnu Kacbin waa ooyey. Waxaa la yidhahdaa oohintaas waa bukaa'u farax, waa oohin marka farxadeed, yacni farxadda uu ku farxay inuu Ilaahay magacaabay oo yidhi markaa ku akhri Ubayi ku akhri, ya taasuu marka waxa weeyaan aad iyo aad ugu farxay, farxaddii buu dee is haysan kari waaye uu ooyey. Haddaba xadiiskani xagguu ka khuseeyaa mawduuca? Yacni waxaa la yaqaanaa iqraaga, qiraa'atu calayhiga waxa badan nooca tacallumka looga jeedo, laakiin nebigu tacallum uma akhrinayne tacliim buu akhrinayay. Marka akhrin inay tahay shabaha ay ku leedahay uun aawadeed bay u soo qaateen. Xadiiskana Imaamu Nawawi baa soo qaatay, Oo muqadimada majmuuca ku soo qaatay. Laakiin qiraa'ada nebiga ku akhrinaayo Ubay waxay ahayd liltacliim laa liltacallum. Noocan haddaba waxaa la yidhaahdaa riwaayat alakaabir can alasaakir baa la yidhaahdaa, inuu saxaabigu taabiciga wax ka wariyo ama taabicigu taabici taabici wax ka wariyo ama shiikhu ardaygiisa wax ka wariyo, waa riwaayat alakaabir can alasaakir. Wa an takuuna mulaasamatuhu alishtigaala bilcilmi hiya matluubah. Aadaabta kale laga rabaa waxay tahay an takuuna inay noqoto mulaasamatuhu laasimitaankiisa uu laasimayo hee alishtigaala mashquulka uu ku mashquulayo bilcilmi cilmiga uu ku mashquulayaa hiya matluubahu wuxuu raba ay noqoto, hiya matluubah wuxuu raba ay noqoto, wa ra'sa maalihi raasamaalkiisa inay noqoto, falaa yashtagilu bigayrihi wax kale ku mashquuli maayo oo cilmigii ka mashquuliya. Fa in idura ilaa gayrihi haddii wax kale loo dhibgeliyo oo dani ku kallifto fii waqtin waqti waqtiyada ka mid ah, facala dalika alghayra kaa kale wuxuu samaynayaa bacda taxsiili wadiifatihi shaqadiisii markuu xasiliyo dabadeed, min alcilmi cilmiga ahayd inuu markuu xasiliyo dabadeed ayuu markaa samaynaya. Wuxuu sheekhu tilmaamaya raximah ullah waa inuu laasimaa inuu cilmigii ku mashquulo oo ay noqotaa mulaasamada uu mashquulka uu cilmiga ku mashquulayaa waxa uu rabe matluubkiisa waa inay noqotaa, raasamaalkiisana inay noqotaa, inuu cilmiga markaa ka shaqo yeesho oo cilmiga ku mashquulo waa inu wax kale ku doorsan, haddii kale cilmiga maqaam ka gaadhi maayo. Waata laabi laba ula, yani laba shay layskuma wadi karo. Hadduu qofku doonaayo taajir inuu noqdo, maalqabeen oo taajir ah, uuna doonayo caalim inuu noqdo, dee niyadu waa qaybsamays, waxaana laga yaabaa weliba geesta kale inay u badato. Laakiin hadday noqoto marka waxa weeye muhimmadda uu doonaye ee marka waxa weeye uu ku dadaalaya un cilmiga ay noqoto oo niyaddiisu halkaasun qaabilsan tahay, wax daruuro yara ku kaliftay iyo wax la mida mooyaane, dee xalka caynkaasa waxaa dhici karta cilmigii inuu maqaam ka gaari karo, inuu maqaam ka gaari karo. Marka haddii dani ku kalifto wax kale inuu galo, sida kasab xalaal oo kale inuu isku dayo, waa inuu wadiifadiisa cilmiga ah markuu xasiliyo dabadeed waa inuu markaa ku mashquulaa, ama qadar yar oo dee daruuro ah uu ku kaaftoomaa. Ashaykhu Alalbani raximah ullah markuu yaraa cilmiga ayuu aad iyo aad u jeclaaday. Kadibna aabbihii bay iskhilaafeen. Aabbihii wuxuu ahaa sheikh xanafi ah, madhabkaa xanafiyana haysta kuna dheggan. Masjid buu ku tukan jiray xabaala ku aasan yihiin. Masjidkaa kaalayo masjidkaa ku tukan. Aabba masjidku xabaaluu leeyahay, xabaalahana xadiis baa diidaya in marka waxa weeye marka masjid kale lagu tukado. Xoogaa waa isku dhaceen, masaa'il bay isku khilaafeen. Isaguna axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga muuqday ayuu doonaya inuu qabsado. Ya sheekhina raximahullah aabbihii ahaana ilahay ha u naxariistee wuxuu doonaayey madhabka ayuu ku dheganaa. Ya madhabka ayuu ku dheganaa, madhabka in la khilaafana ma jeclayn. Kadib markii dambe ayaa hawsha yaro adkaatay, ima an tuwaafiq wa ima an tufaariq, inay yahow labada mid dooro, inaad iwaafaqdo iyo inaad iga tagto, door qaado. Scajiib maa, ima an tuwaafiq wa ima an tufaariq. Waa soo fekeray, wuxuu yidhi markaa waxaan aabba jeclahay si aanan kuu dhibin inaan kaa faariqo, si aanan kuu dhibin. Ya yacani ashyaada qaarkood dee ma yeeli karo, oo diin ahaan dee inaynay markaa sax ahayn ayuu qabaa. Wuxuu siiyey buu idhi wax yar, yacni lacag yaroo shilimo yar ah ayuu isiiyey, waa iska tegey buu. Halkiibaan dabeedna markaa waxaan samaystay buu yidhi meel yar baan saacadaha ku samayn jiro, farsamada saacadahan aqaanay buui. Halkaasaan quudka kala soo bixi jiray, raashinkaan cunayo. Dee cilmiga qofka iskama baran karo dee haddaanu quud helin. Soomaalida maxay dhahdeen? Sal laguma fadhiya, soor baa lagu fadhiya. Hadda maaragta wuxuu samayn jiray subaxnimadu in yar furi jiray, qadar ama 2 saacadood ama wax la mida ayuu meesha furaa meheradda ah, markaasuu ka shaqeeyaa, kadib waa iska xidhaa qam, meeshana waa ugu qoray intaasay furan tahay, cilmigiisu iska qabtaa. Gaadhi ma iibsan karo, baaskeel yar baan iibsaday buuri. Dimashiq buu ku nool yaho, waa magaalo caasimadoo dee weyn oo kala fog. Maktabatu daahiriya uu imanayaana dee waa ka fog tahay meesha uu degan yahay. Ya baaskeeladii baan soo raacay buuri.
Waagaana markaysaa baaskeeladaha waddannada qaarkood bay dee aad ugu badnaayeenoo aad loogu isticmaali jiray, Suuriya aad looguma isticmaali jirin. Jaraa'idkaaba i qoray buuri, sheekh cimaamadanoo baaskeelad fuushan. Jariidaddaa lagu qoro ku soo baxday. Waa la yaab. Sidii buu ku waday, intaa yar buu furi jiray, wixii kalena markaa wuxuu qaabili jiray cilmigiisi maalin iyo habeen, inta kale uu cilmiga u go'ay. Sidaasuu cilmiga ku keenay. Markii dambe kutubihiisii la daabacay buu ku kaaftoomay, yacnii inuu markaa waxa weeye kasabka quudkii ka helo, shaqadii kalena waa iska dhaafay. Marka cilmiga qofku markuu u go'o, dee waxa weeye waxbuu ka keenayaa. Laakiin hadday noqoto inuu markaa yacni marba gees, waxa weeye cilmigii maqaam fiican ka gaadhi maayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.